Goor waxay kaga dhigtay inaan luuqa dhulka qusayso ka doono. Muxuu yihi? Khaatuma aan tagno. Waay, aan ku socdo warka. Halkan waxaa ii saaran madaxweyne qaranka. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qodobka ugu horeeya waxa weye qodob aan hore idinku sheegnay, liibaano hore idinku sheegay, anna aan labadii bishii hore idiin sheegay, 29-kii bishii hore idiin sheegay, oo ah Etoobiya dekadii miyaa la siinayaa iyo baddii. Qodobkaas waan koobaya, laba erey baan ka odhanaya qodobkaasi. Meesha la yidhaahdo Imaaraadka iyo Israa'iil iyo dowlado noocaas oo Etoobiya la raba bad ayaa arrintaa ka shaqeynaya. Imaaraadkaana maalgelinta ugu badan lehoo reer galbeedka, dowladaha reer galbeedka ee la rabay Jabuuti Etoobiya badda la rabaa ay dabada ka riixayaan. Israa'iil daaha dabadiisay taagantay. Inaa ogtiin mooye, Etoobiya waxaa degan dad kasoo jeeda Israa'iil, wadanka la yidhaahdo oo nimanka Yuhuudda. Waay, intaa halkaasaan dhigaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Wixii kasoo kordha waan idiin soo gudbinaya. Laakiin ilaama ah madaxweynuhu ma saxiixi doonaa, ma diidi doonaa, ma aqbali doonaa, badeena Xabasho ma ku wareejin doonaa, waxaasi waa ka hor dhici mayno, laakiin qorshahaasi wuu jira, waana balayn diyaarsan. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Horaan idinku sheegay oo rag badan ina idiin sheegay. Qodobka aan u gelaya haddaba waxa weeye qodobadan saaka usoo galay. Inoo ballaadhiyo shaashada, inoo garaaca, soona dhawaada, waa idinka soo qayb gelinaya dooda. Intaa halkaa markaan dhigo, halkan madaxweynihii qarankaa saaran. Madaxweynaha qaranka maalmahan waxaa socotay waa musharax. Madaxweynuhu mar kaluu sheegay inuu sharaxan yahay, madaxweynuhu waa sharaxan yahay, sheeko noocaasaa socotay. Horta madaxweynuhu meel alla markii hore meel uu ka sheegay inuu sharaxan yahay iyo meel uu ka hadlay iyo meel uu ka yidhi midina ma jirin. Anigu haddaba muxuu yahay warkaan doonay? Mar qura idinma odhan madaxweynuhu waa sharaxan yahay, intaa idinma odhan, kamana hadlin. Maxaan uga hadli waaya? Waxaanan soo helin warka luuqa ee saxda ah. Warka anigu wasiiradiisaan ka baadi doonaa, wasiiradiisa wallaahi baanaan cid ka sokaysa weydiin. Isaga haddaan helaya isagaan weydiin lahaa. Waa mashquulo de imika koolkiisa lama helo. Waaye, maxaa haddaba ay igu yidhaahdeen madaxdiisa ugu sarreysaa? Madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax muddo kordhinaya inaan loo kordhinaya waa kii isagu idiin sheegay. Maxay tahay haddaba xogtaan idiin sidaa? Madaxweynuhu hadda wasiirada qayb ka mid a, saaxiibadii, ragga ka agdhow, qaybo badan ayuu u sheegay inuu mar kale istijaabinayo haddii caafimaadku u daayo oo Ilaahay ku simo, mar kale inuu istijaabinayo, wax muddo kordhinana uu madnuucay, wax muddo kordhinana uu madnuucay. Qodobkaasi horta waa halkaa. Waaya, madaxweynuhu haddaba codka ayuu ka rabaa. Madaxweynuhu codka wuxuu ka rabaa reerka la yidhahda Habar Jeclo. Qorshaha u yaalla muxuu? Qorshaha lagaga talagalay dowladda ay kaga talagashay muxuu? Raggaasi waxay ii sheegeen, wasiiradahi waxay ii sheegeen in Habar Jeclo inay mucaarad noqoto loogu talagalay. Markaan idhi sidee? Waxa li musharaxayay leedahay, musharax ayay horta leedahay la hubo. Waaya, halkee haddaba yaalla Subeer Awal? Wax mucaarada lagama ogola. Haye, maalin hore waxaan idinku yidhi haddii Ciro mar labaad isa soo sharaxo, fideogaasi TikTokaygu yaalla, mana ogeyn markaa, xog ma helin. Waxaan idinku yidhi hadduu Ciro mar kale isa soo sharaxo ama damac galo, codka uu ku xisaabtamaya guri Subeer Awal buu yaallaa, guri Subeer Awal ayuu yaallaa codku ku xisaabtamaya. Maxaan uga jeeday? Dee Habar Jeclo waa musharax, Habar Jeclo marley horta ka ah waa musharax. Waayo, xusbigaa madaxa bannaan le horta waa musharaxoo dhowaan la qaybinayo. Waayo, maxaan u leeyahay guri Subeer Awal buu yaallaa? Subeer Awal maanta inay durba musharax noqdaan ma qurux badna, iyaga uma qurux badna Subeer Awal ahaan. Maxaa u diidaya? Quruxdoodan ku jirinba inay cid kale iska horreysiiyaan weeye, oo mar hadday hadda ka degeen waa inay cid kale iska horreysiiyaan baa inoo muuqata dhammaantiin ay ka qurux badanteen iyagu durbaysa soo taagan. Waay, haddaba Kulmiye see loo odhanaya? Kulmiye warkiisaan idiin sidaa. Kulmiye shirkuu qabsanayaa mashir gola dhexaa, mashir madax lagu soo dooranayaa, mashir iska caadiya, mashirkii xusbiga sanad guuradiisiiba? Muxuu yahay shirka Kulmiye la qabanaya? Warkaa waan idiin sidaa qodobka oo faahfaahsan. Dadku way khalad fahmeen shirka Kulmiye. Shirka Kulmiye dadku way khalad fahmeen. Soo socdee Kulmiye sheegay waa warkan doonay buu kamid yahay. Kulmiye shirka uu qabsanayaa muxuu yahay? Waa inaan ku siiyo xogtiisa. Kulmiye shirka uu qabsanayaa maaha, horta aan kuu dhameeyo qodobka intaan qodobka Kulmiye kuu gelin, aan kuu dhameeyo intan kale aan kuu soo koobo.
Madaxweynuhu waa musharax saan idiin sheegay, saaxiibadiisa wasiiradaana qayb badan buu u sheegay. Weliba waxaa kula taliyey oo arrintan ka shaqeeyey markii hore qolada Garxajis, weliba jufadiisa gaarka ah. Waa xaqiiq baan idiin sheegaya. Adigu Garxajis wasiirka madaxtooyada miyuu ku jiraa? Adigu waxaa laii sheegayaa oo wasiirada qayb kamid ii sheegaysaa in ay kula taliyeen reerkiisu sababo jira. Sababtan awgeed waxay dhahan niyo dalka intaasoo saneynu ka maqnayn, muddo kordhintuna iska ceeb iyo isnac bay keentaa, oo Muuse waxaa fashiliyey bay leeyihiin labadii sane u dambeysay uu kororsaday. Haddii uu 5 sano qura joogi lahaa, soo sharixi lahaa, darajadan ma gaadhin, dadkuna ismay dileen. Haddii aan la isdilin oo uu sidiisii ahaan lahaa, waxay leeyihiin Muuse hadduu doono waa inaga guuleysan lahaa. Labadii sannadood baa qaskii Gooja Cadde, isdilkii, buurihii, waxaasoo dhan labadii sane muddo kordhintay dhiceen. Waa inaad sidan u fahantaa. Waay, waxaa lagu yidhi niyo muddo kordhintu waa waxa la isku noco, madaxweyne ha kororsan. Sidee yeelaa? Ha kororsanin. 5 sano markaad joogto lagasi inaad ka tegi karto isku day, aad qaban karto shantaa sannadood. Markaad shantaa sano qura joogto isa soo sharax, adaan maalin ku darsan. Hortiina waa kii ka sheegay isaguna inaanu maalin ku darsanayn. Waayo, laakiin waa musharax, waa xaqiiq, waa waraad inii soo hubiyey, biyo kama dhibcaana. Waxna way isbedeli karaan dee, muddo waqti badan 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 baa ka hadho haddaynu doorasho kasoo baxa. Saa mala socotaa? Waaye, madaxweynuhu markaa waa musharax, waa sida ay ila wadaageen raggiisa digreetada ku fadhiya qayb ka mid ah. Hebel iyo hebel naad idhahdo muhim maaha, waxaasoo kale war maaha, laakiin wallahi waa war idinka hubo. Waayo, intaas waa bartaa, waxna way isbedeli karaan, geeri iyo wad iyo wadeecaba waa iman karaan. Taasi waa halkaa, waqti dheerina wuu ka hadh. Qodobka musharaxa madaxweynaha waan idinka huba. Haddaba aan isdultaago qodobada kale aan usoo galay. Qodobada kale waxa weeye magacaabista dekeda maareeyaha loo soo wado. Qodobka xigaana waxa weeye maxkamadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland cidda loo soo wado. Qodobka xigaa waxa weeye xusbiga Kulmiye shirkiisa dhacaya muxuu yahay. Qodobka kale waxa weeye Kulmiye isbedel ma ka dhacaya, ma loogu talagalay, dowladda ma u qorshaysan tahay, dowladdu gacan ma ku leedahay Kulmiye wixii ka dhici doona? Waa qodobadan isdultaagayaan idiin sidee xaqiiqda ah aan idiin soo wada xaqiijiyey. Waayo, waxaan ku horeynayaa maareeyaha dekeda. Maareeyaha dekeda waa la magacaabaya, dhowaan baa la magacaabaya, digreetooyinka soo socda ku jira. Digreetooyinka harsan, sida raggaas ii sheegeen, digreetooyinka iyagu ku magacaabanaya iminka intii hore la magacaabay fadhiya, waxay igu yidhaahdeen 92 digreeto ayaa hadhay ayay igu yidhahdeen. Tiradaasaa laysiiyey, 92 digreetaa hadhay. Ma odhan maxay kala yihiin labada, kuwa waaweyn bay ii taabteen, dekeda, maxakabadda, waxyaaba noocaas. Waay, haddaba shaashada garaac, shaashada garaac, oo shaashada garaac, oo shaashada garaac, oo soo dhawaada, shaashada garaac, oo soo dhawaada. Waayo, haddaba maareeyaha dekeda Berbera waa ayo ee lasoo wadaa? Sida hadda xogta u dambaysa aan ku hayay dowladda iga soo gaadhay, maareeyaha dekeda Berbera loo soo wadaa waxa weeye Subeerawal. Waa Subeerawal, waa Sacad Muuse, waa Jibriil Abokor. Sidaan xogta ku hayo, Subeerawal, Sacad Muuse, Jibriil Abokor. Qodobka waad iga qabanaysaa, waa nin reer Gabiley. Qodobka waad iga qabanaysaa, qodobka ma iga haysaa? Qodobka xiga waa ayo taliyaha gudoomiyaha maxkamadda sare loo soo wadaa? Gudoomiyaha maxkamadda sare loo soo wadaa waa nin Garxajisa ciidagala ah, waa nin Garxajis oo ciidagala ah. Qodobkaana waa inaad qabato. Waa ku salaamay Caaqil Maxamedow. Markaa ilmada reer intaasina waa halkaa. Gudoomiyaha maxkamadda sare waa Garxajis, waa ciidagale. Maareeyaha dekaduna waa Habarawal, Sacad Muuse, Jibriil Abokor. Intaa labada qodob ma iga haystaan? Labada qodobna qalbiga ku haysta. Intaa halkaa aan kaga gudbo. Kulmiye, Kulmiye muxuu yahay shirkuu qabsanayaa? Shirka Kulmiye qabsanayaa ma shir hoggaan lagu dooranayaa? Ma shir guddoomiye iyo ku-xigeenno iyo wax iyo musharaxyo lagu dooranaya? Maya, maaha. Waxa musharax iyo guddoomiye toona la dooran maayo. Wax la dooranaya ma jiraan. Maxaa la dooranayaa? Waxbaba la dooran maayo. Shirkani waa shir abaabula xusbigu weligiiba qabsan jiray. Soo baada doona, ma sanad guuradiisii baa la aasaasay? Adigu waa shir xusbigu qabsan jiray, wax lagu dooranaya inay aanu jirin. Waaye, intaa horta shirka sidaa weynaad u fahanto. Shirkani maaha shir lagu dooranayo musharax walaa guddoomiye walaa nin kale, midna lagu dooran maayo shirka Kulmiye soo socda.
Muxuu ka shaqaynayaa shirkaasi? Waa bartaa, waa shir xusbigu qabsan jiray. Muxuu yihi? Cadaalad maha waay. Shirka minadarow Habar Jeclo mucaaradnimaa loogu talagalay. Habar Jeclo si saxa waxay raggaasi iigu sheegeen, dikreetada madaxweynaha ku fadhiya ii warramay, waxay u dhahay Habar Jeclo inay mucaarad noqoto, Habar Jeclo qura inay mucaarad noqotaa loogu talagalay. Waa qorshe dhigan oo cajiiba. Markaa idhi waayo, waxaa la yidhi Habar Jeclo way sharaxantahay, madaxweynuhuna waa sharaxan yahay, maxaa laga faa'iidaya haddii la muxaafidiyo? Waxba lagama faa'iidaya la yidhi, dadkuna waa qabaa'il. Waa arrin macquula moogta, wallahi inana been idiin sheegayno, munaafaqada aana iga ahayn. Waa wax saxa, anigaygana aan ku fikeri lahaa. Anigu ninka ragga ahi waxa aan u arko inuu ku saxan yahay ee xaggayga marka aniga aan isaga iska dhigo ila saxan, waxaan u arkaa inay sax tahay. Waay, Kulmiye shirka uu qabsanayaa waa shir iska caadiya, maaha shir guddoomiye, musharax, ku-xigeen waxbaba lagu dooranayo. No, yaan lagu khaldin, waa shir caadiya oo uu xusbigu weligiiba qabsan jiray. Qodobkaana mayga haysaa? Kulmiye dowladdu ma la rabtaa in isbedel ka dhaco? Maya, lama rabto, kamana dhacayo wax isbedel laga dhahda. Maxaa sababay? Wax badan baan idin fahansiinaya, soo dhawaada, waa idin soo qabanayaa kama dambaysta. Kulmiye wax isbedela oo dowladdu la rabto oo ka dhacaya ma jiro. Anigu haddaan Ciro ahay ma yeeli lahaa in isbedel ka dhaco? Maya, isbedel inuu ka dhaco maan yeelin. Ciro miyuu ku khaldan yahay? Dowladdu miyay ku khaldantahay? Maya, kuma khaldana, way shaqaysanaysaa. Qoyada wixii xaggeeda ka wacan baa dee u wacan, dadka kalena wixii xaggooda ka wacan baa u wacan. Dadku isku dana maaha, ka dowladda fadhiya iyo ka mucaaradka ahi isku dan maaha. Waa inaad sidan ula socotaa marka hore. Kulmiye isbedel ma ka dhacaya? Waa qodobkan isukin dultaagaya ballaadhan. Qodobka waan idiin furfuraya. Kulmiye wax isbedela oo dowladdu ka rabto inuu ka dhaco ma jirto. Dowladdu ma kaantarooli kartaa Kulmiye isbedelka ka dhici raba haddii la hesho isbedel ka rida? Haa, dowladdu wadanka maxkamadda guud haddii xitaa la isqabsado iyadaa ka mas-uula, iyadaa haysataa. Xaggaad qabanaysaa marka? Xaggee bax wey? War isuga, isuga, midh yareed bay dhaafaysay meel kada inaan fadhiistay, ha fogaani. Waxaan idiin sheegaya, Kulmiye haddii la yidhaahdo isbedel ka rida, dowladdu ma diidi kartaa? Ma si cad bay u diidi kartaa, mise luuqay taagan tahay oo galaangalkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo baawarka dowladnimo iyo cududeedaa shaqaynaysaa? Baawarka dowladnimadaa shaqaynaya, laakiin si qayaxan isuma soo taagayso. Siyaasiyanna ma jirto, sharciyanna ma jirto, si saxay u difaacaysaa ma jirto. Waaye, maxay ka faa'iidaysaa dowladdu? Maxaa ku dhacaya haddii dowladdu haddii isbedel Kulmiye ka dhaco? Maxaa dhacaya haddii Kulmiye isbedel ka dhaco? Wallaahi waa war xaqiiqaan idinka hubo. Kulmiye haddii isbedel ka dhaco, madaxweynihii waa musharax. Waa inaad wax fahanto. Madaxweynihii wuu sheegay waa musharax, saaxiibadiisu u sheegay oo kuwa digritada ugu magacaabanaya ugu dhaartay. Muhim maaha inaan magaciisa idiin sheego, waa rag nin iyo lababa ah, ragga ugu sarreeya isaga dee ragga uu magacoodaya. Waaye, madaxweynuhu iyo dowladda haddii Kulmiye isbedel ka dhaco, dhibaatada soo gaadhaysa maxay tahay? Laba dhibaataa halkaa soo gelaya, laba dhibaato ayaa bartaa soo gelaya. Kow, madaxweynuhu waa musharax. Mar hadduu sharaxan yahay, Habar Jeclana musharax tahay oo maanta dhistay oo burtuur u ahay dadkii dhisay, musharax mar hadduu yahay, maalin hore waxay ku yihi codkiisu guri Subeera Walbu yaalla. Subeera Wal haddaba haddii Kulmiye isbedel ka dhaco oo ay musharax yeeshaan ama guddoomiye buuxo Kulmiye ay yeeshaan, madaxweynihii musharaxa ahaa sidee buu u helayaa codkii Subeerawal? Ma helayo, waa xaqiiq weeye, ma helayo. Xaguu qabanaya codkii Subeerawal? Guddoomiyaha Kulmiye markay qaataan, ninka Kulmiye ka sharaxan bay iska agtubnaanayaan. Xusbiyada kale waxa gaadhaana waa duldul. Waaye, hadday musharax yeeshaan Kulmiye ah, waa dhabarjab iyo khatar ayay ku tahay madaxweynuhu markuu musharax marka leeyahay. Sidaa waa inaad wax ula socoto. Waayahay, yay ku haynaysaa dowladdu Kulmiye? Kulmiye musharaxa iyo madax iyo guddoomiyaha labadaba waxaa isku haysanaya, sidaan xogta ku hayo, waynay isbedeli kartaa. Reer Kulmiye way ka xoog weynaan karaan. Sidaan xogta ku hayo, waxaa isku haysanaya Maxamed Kaahin Axmed. Mujaahidka ayaa ku haynaya. Dowladdu way ka shaqaynaysaa, si weyn bay uga shaqaynaysaa in Maxamed Kaahin Axmed lagu hayo.
Waayo, Maxamed Kaahin Axmed waxay u arkaan nimaan reerkiisii wadanin, waxay u arkaan nin weyn, waxay u arkaan inuu dhaqaalaha iskaga qaato, waxay u arkaan inaanu Subeer Awal kaantarooli karin oo Subeer Awal markuu labadan isku haysto qof Subeer Awal oo halkaasii joogaya aanu jirin. Ay reer Subeer Awal raacayaan, weliba 70% Ciro dhisayaan. Waayo, waxaan isweydiiyey, waxaan weydiiyey raggaa mas-uuliyiinta ii warramayay. Waayo, Subeer Awal baan ku idhi waa dadabdheyda. Subeer Awal waxay isu arkaan dad iyagu wax magacaabi jiray. Subeer Awal reerka la idhaahdaa ma yeelaan waa laydin magacaabayaayo, had iyo goor uma qurqursanto. Inta la fadhiyay hore, inta cusaybka leeyahay he orod wey. Inta cusaybka la yahay Subeer Awal ee dowladdu cusub tahay way ku qancaan in la magacaabo iyo waxyaabaha, laakiin Subeer Awal reerka la yidhahda waxay isu arkaan kuwa iyagu wax magacaaba budhiga Somaliland, reerka ugu tunka weyn bay isu arkaan. Markaan dee la isxaasidayna way yihiin oo anugu niyo xaqiraada iyo dabdarrada waa necaba way yihiin. Markaad istaraajigooda eegto, farahooda aad eegto, siyaasadda say abdheyd ugu ahaayeen aad eegto, waad arkaysaa dee dowladnimada si salka ugu dhigeen aad eegto, waad arkaysaa inay budhiga meesha yihiin. Lama xaqira ragga moogti. Marka halkaa markay xaaladi marayso, ninka la yidhaahdo Subeer Awal maxaa Wadani loogu hayaa baan ku yidhi. Qodobkaan idinku jiraa waxa weeye, Subeer Awal sidee Cabdiraxmaan Ciro ugu xisaabtama? Ma guddoomiyuu u hayaa? Ma musharaxa isaga xintuu doonaba ha joogay musharaxa isaga ku xiguu u hayaa? Muxuu u hayaa? Subeer Awal waa reer aan yeelin waa laydin magacaabay. Waay, magacaabista mar walba waxay u arkaan waxay xaq u leeyihiin. Magacaabista waxay u arkaan wax kii yimaadaaba siinayo, maadaamay dee istaraatijiisu arkaan ama reer tun weyn. Waaye, haddaba Wadani ma wax ma loogu hayaa Subeer Awal? Guddoomiye ku-xigeen ma sheegin. Guddoomiye ku-xigeen Jibriil Abokor oo meelaha kusoo liqaansan baa jira oo meel soo taagan. Horta Wadani xusbiga laga dhahdaa waa xusbi raran. Maxaa raray? Waa xusbi qaran, waa xusbi weyn, laakiin hogaankiisi wuu raran yahay. Hogaankiisii muran iyo jaf iyo kadeed baa ka jira. Waxaa lagu leeyahay Xirsi wuxuu guddoomiyaha ka dambeeya u ballanqaaday Waabeeyo, wuxuu u ballanqaaday Khadar Ciro, wuxuu u ballanqaaday Mooge. Halkan Xirsi baa taagan. Xirsi haddii Ciro soo jaraxo rajo maleeyahay? Haddii Ciro tanaasulo rajo maleeyahay? Daa-uud Garxajis rajo maleeyahay? Xaggee loo socdaa? Xusbigii waxaad moodaa in jaaniskiisa ugu dahabsanay jaaniska Cira qaatay ahaa. Maxaa dhacay? Haddaba tii Subeer Awal aan kusoo laabto. Subeer Awal ma yeelayaan inay Ciro iska daba yaacaan? Dee iminka maxaa kaa khaldan? Naamrani, maxaa kaa khaldan? Dii bal ama joogdi ama bax.
Waa baxaynaa.
Dee hadda maxaad igaga soo hordi? Maxaa kaa khaldan horta niyow?
Markaa uun.
Waay, Subeer Awal ma yihiin dad iska dabagelaya meel aanay guddoomiye xusbi qaran kulahayn oo ku lahayn musharax? Labadaa weeye labada kursee la daneeya xusbi. Marka aad musharax tahay waxa la iibiyaa ee xusbigu doorasho u socdo labada boose ugu waaweyn ee codka lagu baadi doona laba reer la isla doonaa waa musharaxa iyo guddoomiyaha xusbiga. Labadaas haddii midi dhaawacan yahay ma socdo xusbigaasi, ama aanu reerkiisa wadan ama aanu reerkiisa miisaankiisa wadan, xusbigaasi ma socdo. Waa iska qiira jabaan waxa kale lagugu sheekeeyaa. Waayahay, haddaba Subeer Awal ma u yaalaa guddoomiye xusbi qaran Wadani oo Cira ma u hayaa? Xogta laysiiyey maya, maya. Anigu munaafaqada waan ka xanaaqaya, dabdarada maya. Kuwa uu digreetada ku magacaabay wasiirada arag ka mid ah wallaahi igu dhaartay may, guddoomiye looma hayo, musharaxna Ciraa ah. Maxaa loo hayaa baan ku yidhi. Guddoomiye ku-xigeen waa jiraa baanu filaynaabay igu yidhaahdeen, laakiin meesha Moogaa maraya, Khadar baa maraya, Xirsi baa maraya, Waabeeyaa maraya, nin la yidhaahdo Badhul Bahantaa, rakaab noocana baa isa saaran oo ishirdiyaya. Subeer Awal meelu kasoo geli karaa ma jirtaa? Intanba in la xaadho Xirsi, Waabeeyo, Mooge, Khadar, intaaba marka khadka laga saaray la riixo ayaa nin Subeer Awal la soo gelin karaa. Ma suuro geli kartaa? Maya bay igu yidhahdeen, may, suuragal maaha. Waaye, halkaa markay xaaladi marayso, Subeer Awal maxay ku raacayaan baa kuli waaye Ciro.
Wallaahi tabtaasaanu isu waraysanayna. Malaha waxaanu iswareysanaynay, malaha waxaanu iswaraysanaynaa nimankaa laba nin bay hayno khadkaanu ku wada jirro. Malaa markaa waxaanu iswareysanaynay waa saacad iyo 12 mirir miyay ahayd. Waan yaabay. Anaa idhi, waa nimankani meel dee maxaa dhacay, waxay xilligaa isku ragteen anigii baa daali waay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Subeer Awal ma raacaan meel aan musharax iyo guddoomiye u ool. Ma yihiin dad ku qanca oo ku raaca xilal baa laydin siiyey la magacaabay? Ma yeeli karaan? Way dhici kartaa inay ku raacaan xilal baa laydin siiyey. Shaashadda inoo garaaca. Subeer Awal halkaa waxaan idiin soo taabtay oo jirta, wayna isbedeli kartaa, waa waqti dheer, isbedel badan baa dhici karaa. Haddase wax halkaa loo hayaa ma jirto. Hal qodob baa Wadani aaminsan yahay. Halkaa qodob waxaa weeye, haddii Kulmiye Maxamed Kaahin guddoomiyaha iyo musharaxa isku haysto, Subeer Awal ma dul tubnaanayaan, way dareerayaan, way dareerayaan. Laba, Maxamuud Xaashina ma raacayaan, oo waxaa la karinayaa oo laga shaqaynayaa in la yidhahdo isagaa idin riday, isagaa idinla dagaalamay, isagaa idin neceb, kaadh noocana waxba isaguma kayn hadhin buu idin yidhi, kaadh noocana la iibinaya. Maxamed Kaahinna waxay leeyihiin ma raacayaan. Eeg, waa inaad eegto waxaa la isu geystaa, aad xogta raadiso. Halkaa markay xaaladii marayso, Subeer Awal Maxamed Kaahin ma dhisayaan, 70% ma dhisayaan. Maxaa u diiday inay dhisaan? Macnuhu maaha in Subeer Awal Maxamed Kaahin necab yahay. Maxamed Kaahin Habar Jecle ayaa diiday. Siday u diiday? Shirkii Ceelafweyn iyo fafaalaheedaad arkaysa, isagoo guddoomiye xusbiga ah, isagoo xusbil xaakim wata, isagoo arrimihii gudaa ah, isagoo ninkii dowladda labaad ee ugu tunka weynaayo Muuse Biixi ku lamaanaayo, ayuu Habar Jeclo ka keeni waayey 10,000 oo cod. Qodobkaana waynaad sidiisa u fahanto. Maaha nacayb, maaha jacayl, maaha inaynu cid u tunba raacayno, wallay ka tahay waa xaqiiq. Sideebuu Maxamed Kaahin oo mucaaradii Subeer Awal u dul tubnaan karaa? Subeer Awal ninkay dhisaan mar walba waa nin reerkiisa miisaankiisa wata, iyagana berri ka maalin wax ku kordhin karaa. Garxajis ninkay dhisayaan waa nin reerkiisa wata. Habar Jecla ninkay dhisaysaa waa nin reerkiisa wata. Qodobkaasina waa bartaa. Subeer Awal Kulmiye oo Maxamed Kaahin hor fadhiyo oo aan reerkiisii haynin, iyagu ma diidin, abtibay u yihiin, xusbiga inaanay ku qabsan baa dhici karta, laakiin way ku khasban yihiin inay dareeraan. Maxaa ku khasbay? Dee reerna gidaar cidlaa kuma banjaro. Maxamed Kaahin ma khalad bay ku sameeyeen? Maya, khaladka Habar Jeclaa ku samaysay, iyagu wax khalada ma yeelanayaan. Waayo haddaba marka Wadani iyo madaxweynuhu ku hayaan Maxamed Kaahin Kulmiye dhammaantii yidhahdaan adigu kuu xidhanya, ee ay daaha dabadiisa taagtaagan yihiin, haddana Wadani raba codkii Subeer Awal, ma isqabanaysaa? Ma suuro gelaysaa? Waa qodob la baadi dooni doono, waa qodob halis badan oo la baadi dooni doono, caqabad ku keeni karaa musharaxnimada madaxweynaha. Waayo dadku caqli bay leeyihiin, way arkayaan dagaalka, waa la ogaanayaa dowladdu kula jirto Kulmiye ee waxba Maxamed Kaahin lagu haynayo si aan xusbiga wax dhaqdhaqaaqa u samaynina uu u noqdo garaadoo ilka beelay, garaadoo labadii foole horela suu u noqdo. Taas waa bartaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilmada reyaal, waxaan idiin sheegayaa, aan idinkaga sii aan idiin sheegaya, waa idin soo qabanaya. Waxaan idiin sheegayaa, Kulmiye waa bartaa. Kulmiye isbeddel ka dhacaya ma jiro. Guddoomiyaha iyo musharaxa waxaba waxaa isku haysanaya Maxamed Kaahin. Dowladda ayaa ka shaqaynaysa. Marley maxay ka fikirtay dowladdu? Dhowr arrimood. Haddii Kulmiye isbedel ka dhaco oo Subeer Awal waaweyniisa soo taago, waxaa halkaa kasoo baxaya xusbi mucaarada oo kulul oo dhiig cusuba. Waa siyaasad, way ku saxantay dowladdu qodobka. Anigu ma taageersani, laakiin iyada xaggeeda markaan joogo way saxantay. Laba, haddii madaxweynihii waa musharax, musharax Kulmiye yimaado, awood badan lama ogola, ilaa Habar Jecladi ma wado, Habar Jecladi iyadaa sharaxan, nin walibana ninkuu yahay buu noqonayaa. Waxbaan qabtay iyo waxani ma shaqeeyaan. Meeshani waa qabaa'il, dadkani waa qabaa'il. Subag Madoobe haddaad ku shubto oo ay sharaxan yihiin, qof kula joogayaa ma jiro. Kaniba waa noo qabanayaa bay kuleeyihin. Qodobkaa weyne, wax kasta hadduu qabto, Soomaalidani waxaa ma danayso, waa qabaa'il dadkani. Waaye haddii aan Subeer Awal wax kasta u qabto oo nin aan sharaxanahay oo nin Subeer Awali musharax noqdo, Ogow, ninka Subeer Awale madaxweynaha u socday isdaba taagayaan. Haddaan Garxajis ahay oo Habar Jeclo musharax ahayn, haddaan Subeer haddaan Garxajis ahay oo Habar Jeclo musharax leedahay oo aan Habar Jeclo wax kasta u qabto, marley Habar Jeclo ninkeeda musharaxaabay raacaysaa. Kuma qancin kartid waxbaan idin qabtay, kanba wuu noo qabanayaa bay kuleeyihin. Dalku wuxuu qabanaya iskarow dee intaadii maamushay soo 5 sane maad joogin dee dadka ka hor dhaqaaq ayaa meeshii si dadban laguu leeyahy. Marka Subeer Awal ma yeelayaan guddoomiye kumaan siin oo musharax kumaan siin oo madaxweyne soo muuqda malihid, wasiiraan ku siiyey, kii yimaadaaba waa ku siin lahaa, iska kay raac. Kulmiyana isbedel ka dhici maayo, anoo dowladda abaa kayb xidhaya si aad aniga ii raacdo. Qodobka dowladdu ciyaaraysaa waa kaa. Kulmiye inaan mucaarad weyni kasoo boodin uu sidaa u ilkalaado. Kulmiye hadda waa dhulyaal gaadhaa la dhacay. Kulmiye hadda ma hadli karo. Kulmiye wax ma mucaaradi karaa 5ta sane soo socota? Maya, wax ma mucaaradi karo. Kulmiye maxaa dilay? Kulmiye ilaa iyo dhiig cusub uu helo. Kulmiye ma nabci, Ilaah waa ka igu og, ma diidayo, Maxamed Kaahin ma maagayo, ciduma tumbaraacayo, laakiin caqli ayaad leedahay sidaa u eg. Kulmiye gadeer buu noqday, gadeer qaadka habeenkii soo hadha ee habeenkii yaalla subaxii waagu u baryo, nimanbaa qaata madmadow gadeer la yidhaahdo, intooda badani ilkale sida garaad ayaa qaata. Nimankaa kamaradu ma qabato, gadeer baa laha. Kulmiye waa gadeer. Kulmiye maanta waa qaad baarixiya. Ma mucaaradi karaa? May. Mucaaradka qura la iska eegaya waa kee? Waa kaa. Update markaad tahay, mucaaradka qura ee la sugayo dalka waa kaa. Kulmiye muxuu noqonayaa? Kulmiye wuxuu gelayaa bartii UCID. Maxamed Kaahin musharax iyo guddoomiyaaba isagaa isku haysanaya. Doorashadii codkii waad ogeyd, bartii UCID buu gala, kaalka saddexaad buu isa soo taagay. Mucaaradda wuxuu ku jirayaa kilkilada dowladda. Iminka baarlaman iyo gole deegaan baa la dooranaya haddii Ilahay ka dhigo aanay muddo kordhini dhicin oo aanay xilliga madaxweynaha lagu siminba, inkastoo baarlamanka jooga ka shaqaynayaan inay madaxweynaha, doorashada madaxweynaha iyo tagolaha deegaanka iyo tawakiiladu isku mar dhacdo. Qodob noocaasay ka shaqaynayaan oo hal mar doorashada wadanku dhacdo, laakiin ma ku guuleysan doonaan? Allahu yalcam. Ma dhici doontaa doorashadii? Allahu yalcam. Waaye haddaba Kulmiye doorashadaasi hadday dhacdo, hadda hadalkaygaa meel ku qorta, Kulmiye baarlamankiisa iyo gurihiisa deegaanku dhammaan waxay u janjeeri doonaan dhinaca xusbiga Wadani. UCID xusbigii la odhan jiray hadba dowladda ninka fadhiya baa kilkilada ku haysan jiray oo ku shaqaysan jiray oo ay daba carari jirtay, waayo may lahayn itaal buuran. Kulmiye bartaasuu ku socdaa, waa inaad ogaato. Kulmiye wuxuu noqonayaa weyse garab. Kaah iyo Wadani way kala irdhoobi doonaan. Kaah iyo Wadani way kala irdhoobayaan. Ogow, Kaah waa nin isu diyaarinaya madaxtooye, maaha nin ku jiraya, nin yeelaya iska kayaag fadhiyo. Waxani waa 6da bilood oo hore iyo sanadka hore iyo sanad iyo barhka hore. Sheekadani way iska jiraysaa iyo qabowgan iyo naxariistani. Wadani iyo Kaah dagaalka ugu adag baa dhex mari doona. Halkii Kulmiye iyo Wadani isu taagnaayeen, labadaasaa isu taagnaanaya. Kulmiye gudoomiyaha iyo musharaxaba Maxamed Kaahin baa lagu ilaalinaya, dowladda ayuu ag fadhiyaya, gunaynaysa, ku haynaysa meesha, ilaalinaysa. Subeer Awal miisaankoodu Wadani bay iska xaadirin doonaan sida ay ku xisaabtantay dowladdu. Waynaad qodobkaa fahanto. Difaaci doonaan, ku halgami doonaan, iyaga la kala furfuri doonaa, Aadan Ciise, Maxamed Ciise, Jibriil Abokor, siyaabo noocana. Marka taasi waa barta waayo. Kulmiye baarlamankiisa usoo baxaya laga soo saarayaa waxaa ka mid noqon doona qayb Wadani saxa ah, laakiin Kulmiye iska soo sharaxaysa, markay soo baxdana Wadani tegaysa. Baarlamankiisa usoo baxa isaga ayaa wax laga siinaya guddoomiyayaasha bes, dabeedna kilkilada lagu haynaya, wuu ag fadhiyaya. Taana wayna saa u fahanto. Waaye haddaba Kulmiye labadaa arrimoodba dowladda waa ku khatar baan idinku yidhi. Madaxweynahoo musharaxa, in musharax adag oo cusub uu isa soo taago Kulmiye, dowladdu meel adag bay ka taagantahay. Laba, in Subeer Awal Kulmiye u madax banaanaado oo mucaarad dhimbiila noqdo oo halkaa ka soo boodo, Kaahna dhinacan kaga qayliyo, labada mucaarad israacaan oo guddoomiyeyaasha golayaasha qaybsadaan oo iyagu shuraakoobaan oo dowladdii golaha wakiilada iyo meel walba kasoo rafacaan, oo markiiba cimrigeedii baa soo gaabanaya. Mar haddii dowladda golayaasha layska hortaagana, dowladdu way fashilantaa, dowlad iska daciif oo dhaawaca bay noqotaa. Marley dowladdu waxay ku dadaalaysaa inay, maxay dowladihii hore ku ladnaayeen? Waxay ku ladnaayeen UCID. UCID waxay iska ahayd weyse garab garabka u suran hadba ninka kursiga fadhiya.
Hadba xusbigaa kursiga fadhiya garabka ugu jira. Haddaba Kulmiya wuxuu noqonayaa weyse garabta xusbiga Wadani ayuu noqonayaa, madaxweynaha ag fadhiya buu noqonaya. Maxamed Kaahin ayaa faysanaya, wax isbedelana kama dhacayo. Intaasna waa barta. Haddii la isku qabsado Kulmiye oo maxkamad la isla galo, dowladdu siday ragga mas-uuliyiinta ii sheegeen waxay taageeri doontaa Maxamed Kaahin Axmed, waana lagu ilaalin doonaa sidii Faysal iyo Jamaal Cali Xuseen baanu isagu la soo bixi doonaa xusbigiisii isagoo sita banaanka ula soo bixi doonaa. Taasina waa barta. Dad baa iisoo qoraya beenaale. Saaxiib, wallahi qodob qodob beeni kuma jiro, wax xaqiiqan soo hubiyaan idiin wadaa. Waay, haddaba waxaan idiin sheegaya siyaasadda iyo siday wax u socdaan haddaanad fahansanayn, xog heli karin, adoo shacaba miskiina aan waxba la soconin, inaad iska soo qorto beenaale beenaale saad jeceshahay iyo xaqiiqadu waa kala laba mar walba, mar walba waa kala laba. Waayo, aniga dadku waxay igu hantaan inaan ka ahaabay igu hantaan. Anigu ma ka ahbaanay, ma Kulmiyaanay, ma Wadani baanay, midna ma yihi. Kaah beri waan ahaa oo berigii lasoo baxayaan ahaa. Markuu xusbi qaran noqday xiniyihiisa dee inuu fuulo weeyaanoo banaankuiisa soo taagoo taayiruu yeeshay dee. Waaye, Kaah muxuu yahay dhaawaca kusoo wajahani? Kaah rajadiisa iyo guushiisa haddaan idiin sheegaya. Kaah rajadiisa iyo guushiisu hal meel bay ku xidhan tahay, meel labaad ma taallo. Waa habeenkii xalay tegey. Waxay ku xidhan tahay xusbigii waa wakaalad, waa bacaysan yahay, bacduu ku jiraa, weli lama xidhxidhin. Baabuurta qayb baa jirta bacda ku yimaada iyo qayb lasoo isticmaalay. Kaah bacdii buu ku jiraa. Wakaalad waxa la gaariga aan hore loo soo isticmaalina markaad soo iibsato aad xidhxidhanayso. Kaah bacdii buu ku jiraa, lama xidhxidhin, lama qaybsan musharaxii, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii guud iyo guddoomiyihii golaha dhexe lama qaybsan. Kaah waxay rajadiisu ku xidhan tahay musharaxa iyo guddoomiyuhu ciday noqdaan. Laba, golaha dhex, guddoomiyaha golaha dhexe iyo xoghayaha guud iyo guddoomiye ku-xigeenku ciday noqdaan. Shantaa kursi ciday noqdaan baa Kaah inoo sheegaya guushiisa iyo guuldaradiisa. Haddii uu siyaabaha qaar u qaybiyo, cid alle cid waqti iskaga luminaysaa ma jirto, cid alle cid waqti iskaga luminaysaa ma jirto. Hadduuse si aynu aragno oo kulul u qaybiyo, kulul maxaan uga jeedaa? Reeraha ay dabada ku hayaan dadka meesha la keeno ayaa la eegaya. Dadkani waa qabaa'il marley. Kaah waxay ku xidhantahay rajadiisu sida uu u qaybiyo. Qodobka waa inaad laqdo guddoomiyaha, musharaxa, xoghayaha guud, guddoomiyaha golaha dhexe iyo ninka la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Guddoomiyaha maaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad cidda qaadata iyo sida loo qaybiyo ayay Kaah rajadiisu ku xidhantay. Hadduu isagu si nasaqan u qaybiyo, isagaa inaga yaqaan. Maalinta uu intaa qaybiyo, iminka xusbigii Maxamuud keliyaynu ka garanaynaa iyo Qabyo Tire nin la yidhaahdo oo hogaamiye lagu sheegay laakiin aan kursi haysan. Qabyo Tire waa nin Arab ah. Arab laba arrimood baa dhaawacaya mar walba. Tolkay waan u sheegaa labada arrimood say isaga hagaajiyaan. Arab reerka la yidhaahdo laba arrimood baa dhaawacaya. Arab siyaasadda dhaqaalaha kuma bixiyaan, meeshana dhigaha iyo maryaha la iibinaya. Markaad doonayso inaad madaxweyne noqoto ama aad guddoomiye xisbi qaran qaadato, gudo iyo dibad qaadhaanku waa idin saaran iyo shirkadihiinuna waa inay lacagta afuufayaan oo dhaqaaluhu socdaa. Laba, Arab dhaqaalaha siyaasad intii horeynu naqaanay kuma bixiyaan, oo waxaad moodaa inaanay danaynin waxaa, oo dad aan danayn baa jira waxyaabahan saddexda habrood u ordaan. Waaye, Arab waxaa jira qodob labaad oo halis ku ah inay weligoodba kursi doontaan ilaa ay iska hagaajiyaan. Waa qodobkii saddexda habroode kale halka musharaxo joogo ama guddoomiye u joogo, habar waliba waa ku dhammaystirantao waa taaganta. Arab haddii guddoomiye la siiyo iyo haddii musharax yihiin midnaba waxaa laleeyahay Arab ma midoobo, 10 qofba meel bay sii taaganta. Caqlan wa sharcan, Arabow tolkaybaatiin, labadaa qodob kursi dal kuma hawaysan kartaan, midnimo ayaa wax ku tihiin. Laba, dhaqaalihiina wax idiin ah. Labadaa markaa iska gejisaan waa laydin iibsanaya intaa doontaan leekaada. Waaye, Kaahna intaasaynu kaga tegaynaa. Rajadiisu waxay ku xidhan tahay xusbigaa wakaaladaa sida loo qaybiyo. Maalinta la qaybiyo ayaynu ama candhuufteena dib uga liqayna. Hadduu si qaldan u qaybiyo, macal Habar Jeclaa jambiga u furaysa, waayo qofna iskuma daaliyo meel aan waxba kasoo muuqan oo si qaldan loo qaybiyey oo la arko kolleyba inay afka goosanayso. Cid isku nin waliba xoghayihiisa iyo wasiirkiisa iyo halkuu wax ka helayay mashaariicda ayuu daba ordayay iyo xisbiga guushu u dhowday. Kaah markaa wuxuu ku xidhayay sida loo qaybiyo. Qodobkaa Kaah ka hor dhici mayno. Hadduu si xun u qaybiyo dee jambigaynu u furaynaa, maynagaa dhalay. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Waay, xusbiga naashifka noqonaya Ee xukuumaddu adeegsan doontaa hadda iga qora, baarlamankiisa, golihiisa deegaanka, wax walba lagala soo bixi doono ee weyse garabta noqon doonaa waa Kulmiye. Kulmiye isbedel kama dhici doono, weyse garab Wadani leeyahay buu noqonayaa. Madaxweynaha ayaa musharaxa, codka Subeera Walla miisaankiisa madaxweynaha raba. Subeer Awal guddoomiye mau yaallaa Wadani? Maya, sida mas-uuliyiintu ii sheegeen maya. Wax guddoomiye ah, ku-xigeena, ku-xigeen baa lay sheegay meel kasoo muuqdo oo cidhiidhi dareemayo oo Jibriila Bokora baa lay sheegay, ayaa lay sheegay oo meel fooda kusoo haya. Ma ninkii xabeebta lahaa ee arrimaha dibadda ahaan jiraybaa? Ma fahmi karo. Adigu nin baa lay sheegay. Waaye wasiirka arrimaha dibadda waxaa dhowaan loo magacaabi doonaa isaguna oo Sacad Muuse aan idinka ilaaway, ninkii Maxamed Biixi Yoonis la odhan jiray. Saasaa xogta laygu siiyey. Intaasina waa bartaa. Wakti badan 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 baa hadhay, way isbedeli kartaa. Nin waliba wuxuu maanta sii shaqaystaa buu leeyahay. Nin waliba, inagu falaqeeyayaal baynu nahay, ma nihin jaangooyayaashii. Intaasina waa bartaa. Intaasina waa halkaa. Subeera Walow, maxaa idinla gudboon? Bal soo dhowow. Bal ninkan beenaaledaa soo qorayaan soo qabanayaa. Bal waxaanu beeniyey baan weydiinaya.